Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada casharkanii noo socday ee How to Study and Understand Academic Lectures, sidii aad wax u baran lahayd isla markaana aad u fahmi lahayd casharada jaamacadaha. Waxaan maanta gelaynaa mowduuceenna ah People Think and Learn Differently, dadku in ay si kala duwan u fakaraan isla markaana si kala duwan ay wax u bartaan. Waxaad ogaataa sida adiga Ilaahay kuu abuuray oo adiga muuqaalkaaga u sameeyey oo uu kaaga duway makhluuqa kale, hadday noqon lahayd qaab structure-kaaga, muuqaalkaaga, midabkaaga uu uga duwan yahay dadka kaleeto, ayaa qof walba qofka kale uu uga duwan yahay. Sidoo kale habfikirka gudahana waa sidoo kale. Waxaad ogaataa marka dadku inaysan isku sina wax u baran, iyaguna Ilaahay u kala duway. Macnaha ku jiraana waxaa waaye, dadku hadday isku mid noqon lahaayeen, isku si u fakeri lahaayeen, isku muuqaal iyo midab lahaan lahaayeen, isku physical structure lahaan lahaayeen, dadku wax kalay noqon lahaayeen. Sidaa darteed kala duwanaanta ayaa waxaa la yidhaahdaa inay tahay dhadhanka nolosha ama macaanka nolosha. Laannahu markii qofka kale adig kuu midab ahaan kaa duwan yahay, aragti ahaan kaa duwan yahay, hadal ahaan kaa duwan yahay, jinsi ahaan kaa duwan yahay, waad isbuuxinaysaan, waad isu soo jiidanaysaan, waad isu baahanaysaan, caqli iyo tale iyo xoog iyo wax walbaa isaga baahan tihiin. Laakiin haddii same la yahay oo dadku siman yahay, Ilaahay sunnihiisana ma noqone, dhib weyn baa dhici lahaa. Sidaa darteed waa inaad ogaataa dadku inaysan isku sina u fakerayn, isku sina wax u baranayn. Sidaa darteed halkan muuqaal baa ku qoran. Muuqaalka inoogu qoran laftirkiisa ayaa cashar weyn inoogu jira, li'annahu waxaa weeye geedkan haddii hadda nin saaxiibkaa ah oo adiga casharka kula dhagaysanaya aad tiraahdaa geedkan inta laamood ee ka baxdaa waa imisa, waxaa laga yaabaa inuu muuqaal kale iyo hadal kale iyo tiro kale ku siiyo. Geedkan muxuu yahay haddaad tidhaahdidna, geed kale kuugu sheego. Sidaas si la mid ah, imise xidid baa ka bax haddaad tidhaahdidna, waxaa laga yaabaa inaad ku kala aragti duwanaataan. Sidoo kale xayawaanka halkan dhooban ee hadda tirada ah, haddii la yidhaahdo ha la tiriyo imise xayawaan baa sawirkooda ka muuqda halkan, waxaa hubaal ah dadku inaysan isku aragti ka noqon karin ee ay kala duwanaansho uga jawaabi doonaan. Sidaa darteed ayaa dadku qof walba ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo fahamkiisa iyo garashadiisuba ay ka duwan tahay qofka kale, taasoo macno weyn inoo samaynaysa. Haddana dhinaca kale markaad ka fiirisid, dadka Ilaahay wuxuu ka dhigay isku dareen, oo qof walba wuxuu leeyahay shan hab oo uu wax ku barto. Wuxuu leeyahay indho, wuxuu leeyahay dhego, wuxuu leeyahay san. Wuxuu leeyahay af, maqlaysaa, wuxuu leeyahay dareen oo wax ku fahmo. Intaa dadku waa ka siman yahay, haddana isku aragtina maahan, isku muuqaalna ma ahan. Taas macnaheedana waxaad ka fahmaysaa qaabka wax u baranaysid inay ka duwan tahay qaabka saaxiibka wax u baranayo, qaabka saaxiibada wax u baranayaanna inay ka duwan yihiin qaabka adiga aad wax u baranaysid. Sidaa darteed khasab maaha qaabka walaalka iyo qaabka saaxiibka wax u baranaya adiga inaad ka heshid. Qaab ka duwan baa laga yaabaa in aad wax u baratid. Waxaa laga yaabaa in aad tahay morning person, ma garanaysaa, laakiin aad ku mashquulsan tahay shaqo ama waxbarasho. Morning person waxaa la dhahaa qofka maskaxdiisu iyo fahamkiisu uu subaxdii soo xaadiro, uu subaxdii joogo, islamarkaana buugga subaxii markuu furo Wax weyn ka fahma oo uusan ka fahmaynin wakhtiyada kale. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad tahay evening thinker, qof fiidkii maskaxdiisu ay fakirto oo wax qabato oo ay active tahay, laakiin aad makhaayadaha iyo meelaha kale saaxiibka ama saaxiibadaada kale aad kula soo shaahaysid. Marka waxaa muhiim ah, haddaad og tahay marka maskaxdaadu ready tahay, furan tahay, fahamkeedu fiican yahay, waa markaa marka loo baahan yahay in aad wax akhriso, waa markaa marka loo baahan yahay maadada kugu adag, kugu culus inaad gacanta saarto, isla markaana aad wakhtigaaga gelisid. Sidaa darteed muhiim waxaa ah in qof walba fahmo in habka uu wax u baranayo ay ku xiran tahay hab fikirkiisa iyo xaadiridda ay maskaxdiisu xaadir tahay ama productive ay tahay. Qof walbana wuxuu leeyahay indho, dhego iyo san iyo qaab uu egyahay oo Ilaahay u sameeyey, kaasoo ka duwan muuqaal ahaan dadka kale, sidaas si lamid ana ka duwan gudah ahaan iyo dhaqan ahaan iyo fikir ahaan iyo akhlaaqiyan ahaanba dadka kale. Sidaa darteed waxaad ogaataa people think and learn differently, dadku inay si kala duwan wax u bartaan, si kala duwanna ay u fakeraan. Qof walbana uu leeyahay his own learning style, hab waxbarashadiisa u gaarka ah, liannahu waxa waaye qof walba wuxuu leeyahay hab waxbarasho asaga oo mutafac u ah oo asaga uu wax ku barto. Waxaa laga yaabaa midda hadda aad wax ku baratood ku dhegan tahay, markaad casharadan oo qaabka wax loo bartaa aad dhegaysato, in ay soo saarto awoodahaaga kugu jiray oo xooga badnaa. Qof aan karti lahayn, qof aan skills gudaha ku jirinin ma jiro, laakiin wuusan fahamsanayn. Sidaa darteed markaad fahamto sida waqtigaaga looga faa'iidaysto iyo habka maskaxdaada loo maalo, ayaad baran doontaa sida ugu fudud ee adigana aad wax ku baran karto. Sidaa darteed ogow, people think and learn differently.